Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo channelkeena ma faahiye waana kaga hadalno waxyaaba ku saabsan suuqada dijitaalka, sida loogu faa'iidaysto, fursadaha ka jira iyo waxyaaba badan oo suuqada ku saabsan aynu kaga hadalnaa ama asxaabta ugu faa'iideynaa. Dabadaan cusubta waxaan rajeynaa inaad wanaagsan tahay. Maanta muuqaalkeena ama maanta waa maalin Axad ah, waa bisha 12aad oo 14 marayso, ama bisha December oo 14 marayso, waa isbuucii labaad ee bisha December. Waxaa noo socday barnaamijkeenii weekly forecasting oon kusoo qaadan jirnay BTC iyo coinanka kale ee markaa la midka ah ku falanqeyn jirnay, iyo tradeyada isbuucan la heli karo iyo fursadaha ka banaan ayaynu ka hadli jirnay oo markaaynu falanqeyn jirnay. Haddaba waxaan si toos ugu geli doonaa barnaamijkeena oo dhankan iyo weekly forecastingka. Sidoo kalena waxaan ka codsanayaa haddaan cusubtahay nagu soo biirto, haddaa horena la joogtayna waxaan 100% mahadsan tahay. Sidoo kale halkan waxyaaban kusoo gudbin waxaa ka mid ah dhankan iyo koorsooyin la xiriira dhankan iyo cryptada, weliba dhanka tradingka ayaan xooga saaraa oo marka xisaabtan uga faa'iideeya. Wayna ku jiraan YouTube-ka haddaad jeceshahay, dadka xiiseeyaa kamid tahay inay technicalka waxyaabahaas xooga saaraan, 100% aad ka faa'iidi doontaa. Sidoo kale waxaa jira Telegram aan xisaabta markaa ku kulanno, aan xisaabta iskula falanqeyno kale, maalinka Jimcaha kale aan su-aal isku weydiino iyo wixii caawimaad oo kale markaa la joogo dhankan YouTube oo kale wixii ku adkaado aan ku fiirfiirna ayaa jiro, oo isagana aad kusoo biiri kartid oo aad waxaad aad jeceshahay oo dhan aad ka heli kartid. Marka waan rajeynayaa inaad kusoo biirto Telegramka isagana ood maxaa lahayaa aad kaga faa'iidaysto waxyaabaha hadda lasoo dhigo oo kale. Hadda waxaa jiro barnaamij socdo in badan horaan usoo waday, isagana lahayo maxaa lahahay 30 days roadmap oo dhankan cryptada la xiriiro iyo tradingka ayuu la xiriiraa. Hadda cashirkii ugu dambeeyey waxaan maraynaa risk to reward ratio waxa la dhahayo, isagana aan wadno. Aan rajeynayna isagana aad kusoo biirto, linkigiisa qaybta descriptionka ayuu ku yaala. Haddaba waxaan gudageli doonaa cashirkeeni ama muuqaalkeeni weekly forecastingka. Waxaan joognay BTC isbuucii hore xaggan, ama waxaan analyze garaynay in iyada ay kusoo laaban karto labada meelood oo ah meeshan demand zoneka ah ama meeshan OB ah inay kusoo laaban karto, ama inay gapkan ama imbalancegan ay ka laaban karto, labadaas meelood. Haddaba maalinkii ugu dambeeyey falanqeyntii aynu sameynay xaddii hore, waxaan aragnaa in BTC ay ka laabatay imbalancegii, imbalancegan ay soo buuxisay, kadibna meeshaas ayay ka laabatay oo faa'iido fiican ayay xaggan ka bixisay oo dadkii ka faa'iidaystay oo dadka traderska badanaa de suuq marka loo weekly forecasting oo kale waxaa anfaca dadka traderska ah iyo dadka yaroo short investmentiga ama dadka daqiiqa daqiiqa camal ugu faa'iidaysto coinka. Adiga maalmo ahayn kartaa oo kale, maalmo ugu faa'iidaysan kartaa. Isbuuc haddana waxaa jiray wax la dhahay FOMC oo ah dhankan iyo Mareykanka bangiga dhexe inuu sameynayo wax la dhahay rate cut, oo rate cutka uu jaraayo. Marka waxyaabahaasaa jiray, taasna way saameysay suuqa oo markii hore in la bamgareeyey oo la gaarsiiyey ilaa 94,500 ay haddana lasoo daadiyey oo lagu soo celiyey xaggan iyo meeshii hadda uu ka dhaqaaqay 89kii. Laakiin markii hore wuxuu tegay 87 oo ah meel aada u muhiima. Sidoo kalena waxaan rabnay inuu imaado 86 oo ah iyadana meel kaloo aada muhiima, laakiin wuxuu ka laabtay 87 oo ah meel kaloo imbalance ah 4 hourka markaa ka fiirisid. Marka saa ujeedno suuqa jihadiisii caadiga ahayd ama dailyga markaan fiirino, weli waxaan aragnaa in uusan bullish toos ah ahayn oo weli ay wax u dhiman yihiin, oo ah highgii ama OB-gan ama supplygan meeshan yaalo ayaa ilaa hadda waxa laleeyahay in lagu kor xirmo, oo ah micni candle body close inuu sameeyo. Maalin walbana waan ku celiyaa inaad fahamtaan waan rajeynaya. Casharadan way ku jiraan dhankan iyo technicalka aan casharadan soo dhigay. Saan oo kale hadday dhici lahayd, waxa aan lahayd suuqu wuxuu noqon lahaa bullish toos ah ilaa 96, 97 si toos ayuu u gaari lahaa. Laakiin dhibka jira waxa waaye inuusan ilaa hadda sameynayn wax la dhahayo body close, oo mar walba uu sameynayo keliya in uu fiiq uu kusoo samaysto dailyga markaa joogto, uu haddana kasoo kala fireeyo. Marka laakiin xaggan trade fiicana ka baxay. Hataa markaad dailyga fiirinayso kale, meeshan waxay ahayd meel demand zone ah oo markii hore change of character xagga laga sameeyey, kadib waa lagu soo laabtay, kadibna trade qurux badan oo nadiif ah ayaa xaggan ka baxay haddaad ka faa'iidaystay. Haddaanan ka faa'iidaysan, isbuucaan rajaynaynaa in trade kale uu noo baxo. Laakiin isbuucan dhibka jira waxa waaye dailyga markaa fiiri sidoo kale highgii ugu dambeysay toos looma qaadin oo laguma kor xirin. Haddii highgan xataa lagu sameyn lahaa break of structure oo another body close oo kale lagu sameyn lahaa, oo saan oo kale ah body close kale haddii xaggan lagu sameyn lahaa, oo hadda candlekan socdo kale kan oo kale hadduu saan sameyn lahaa, body close ay noqon lahayd xaggan, waxaa noo noqon lahayd xaggan break of structure, oo meesha hadda uu taagan yahay ayaanba kasoo qaadan lahayn oo xaggan ayaanba kasoo geli lahayn oo tradeka aan kaga soo faa'iidaysan lahayn. Marka dhibka jira waxa waaye break of structure muu sameyn oo weli wuxuu taagan yahay inuusan maxaa la dhahay uu fiiq uu ku dul xirmo.
Marka tan waxay ka dhigi kartaa mid daciif ah inuu sii socdo oo suuqu kor u sii socdo. Waxaa laga yaabaa in meeshan laga sii daadiyo, maadaama isbuuca laftigiisa news ay jiraan. Marka BTC markaa fiiriso dailyga, waxaa aragnaa weli inaysan ahayn bullish toos ah, xaggan aysan weli highgan ay qaadin. Hataa haddii loo fiiriyo rangegan lagu jiray ilaa hadda aan cabirnay lowgan hoose, hadda lowgan oo daraad la gaaraya 81-da ilaa iyo inta loo dhexeeya 93-da, in weli lagu kor xirmin, weli range waaye. Rangegaas lagama bixin. Rangegan marka laga baxayo waxay tahay markii body close lagu sameeyo. Marka weli body close laguma sameyn, laakiin haddii highgan ay qaado xataa waxay noqon kartaa mid nadiif ah oo weli bullishnimada ay sii socon karto. Highgana 94 hadday ku kor xiranto, laftigiisa waxay ka dhigi kartaa bullish toos ah. Keliya caqabada marka dambe soo hor istaagi doontana waxay noqon doontaa OB-gan inta yaala ama demand supply zone-kan oo xaggan yaala, xaggan supply zone-kan yaala ayaa laga yaabaa inuu caqabad kale uu ku noqdo ama meel kale laga soo rejection gareeyo inay noqoto xaggan supply-gan. Supply in laga soo celiyo ayaa laga yaabaa oo inay rejection ay kala soo kulanto haddii lacala isbuucan ay qaado highgan, highskan ama OB-gan oo kale hadday qaado, laga yaabaa supply kale ilaa 90, ilaa 98, 96 kan in caqabad ay ku noqon karto. Sidoo kalena imbalance kale meesha ku jiro oo kasii koreeyo. Sidoo kalena marka ugu dambeysa waxay noqon kartaa in BTC ay gaari karto 104,000 iyo 105,000 haddii ay si toos ah xaggan ay u jibiso labadan meelood. Marka ilaa hadda waxaan ujeednaa inaysan halkan gudbin oo xaggan ay ku adag tahay inay gudubto BTC. Marka isbuucan trade laga heli karaan fiirino. Markaan 4 hourka aan u degno, 4 hourka markaan u degno, waxaan aragnaa imbalancegan laga soo laabtay xaggan. Iyo markaad fiiri sidoo kale trade qurux badanaa ka baxay xaggan laftigiisa, trade qurux badanaa ka baxay. Laakiin weli waxaan aragnaa markaan fiirino kale daadashadii ugu dambeysay waxa sameeyey coin lugtaana samaysay, lugtaana wax haya maysan samayn, lowna maysan samayn. Weli range waaye oo jiha looma raaci karo lugtaan. Haddaan rabno inaan ka faa'iidaysano kale trade isbuucan oo kale, waa in lugtaan labadan dhinac mid ay qaadaa. Markay dhinac ay qaado ayaa waxay ka dhigan tahay inaan trade heli karno. Marka 4 hourka ka fiirinaysid, rangegan ayuu ku jiraa. Rangegan haddii hoos loo jibiyo kale suuq wuu sii daadan karaa, haddii kor loo jibiyona waxay ka dhigan tahay wuu sii dhaqaaqi karaa. Markaas kadib fursad waa laga raadin karaa oo buy ah haddii kor uu jibiyo. Haddii hoos u jibiyona waxay ka dhigan tahay fursad sell ah in laga raadin karo haddaad dhankan iyo futureska ka trade geysid. Haddii kalena spotka haddaad joogtidna buy unbaad raadinaysaa. Marka Bitcoin weli maanta isbuucan waxaan isleeyahay markii labadan dhinac meel la qaado, halkan markay 93,600 ay ku kor xiranto, xaggaana markay ay ku kor xiranto 89,200, waxay ka dhigan tahay in jiha toos ah markaas la aadi karo. Inkastoo sida guud markaad fiirisid dailyga aysan weli bullish ahayn oo weli ay fare ay ku godan tahay oo xaggan la rabo in laga kor xirmo, lagu kor xirmo, xaggan lagu kor xirmo, ilaa haddana waa laga kari laayay. Marka Bitcoin isbuucan trade kama arko. Waxaan fiirin doonaa Ethereum oo ayadana Ethereum coin kale oo aad muhiima, isagana isbuucan hadda lasoo dhaafay trade qurux badan bixiyey isagana. Sidoo kale waxaan analyze gareynay Ethereum. Saa ujeedid, isbuucii hore waxaan dhahnay meeshan demand zonekan oo ah daily markaa fiirinay, sidoo kale meeshan waa meel demand zone. Saa ujeedid, imbalance uu ku jiraa. 4 hour markaa fiirisid demand zone uu ku jiraa. Ana xataa iga hoos baxay tradekan oo maanan qaadan, coinan kale aan ku mashquulo. Xaggan waxaan ujeedaa inay demand zone tahay. Markaa dailyga fiirinaysid waa meel demand zone. Marka demand zone maadaama ay tahay, waa lagu soo laabtay, kadibna waa meesha laga dhaqaaqay ee lagu gaaray ilaa iyo 3,450, waa meesha laga gaaray dhaqaaqaas, meesha uu ka bilowday. Waa meesha entryga laga qaato badanaa ama aan aniga badanaa aan kaga faa'iidaysto suuqan markaan ka trade gareynayo. Xaggan oo kale haddaan ka geli lahaa, waxay ka dhignaan lahayd inaan percentage fiican heli lahaa, inkastoona dee indhaha ku haynin oo coinka iga hoos baxay. Ethereum anoo analyze gareeyey, coinan kale ku mashquulay sida virtual oo kale iyo coinan kale ku mashquulay. Trade qurux badan halkan ka baxay saa ujeedid, oo ah trade aad u qurux badan oo lacag fiican laga sameyn karay. Saa ujeedid, waa 15 ilaa iyo wuxuu dhaqaaqaa malin asaga 18 uu dhaqaaqay, laakiin aniga intaan iga badnaan lahayd haddaan trade gareyn lahaa ama aan ka qaadan lahaa one of twogaas 16% camal iga badnaan lahayd, laakiin waan ka mashquulay xoogaa, ma aqaan, waa iga hoos baxday. Marka coinkan isbuucan trade fiican uu bixiyey oo saa ujeedno. Hadda waxaan fiirin doonaa isagana fursadda laga faa'iidaysan karo xilligan la joogo iyo waxyaaba uu bixinayo. 4 hourka marka la joogana, saa ujeed, imbalancegan oo ka laabtay, imbalance aad u qurux badan ahaa isbuuc horan aan analyze gareynay ama aan analyze ku sameynay. Marka aad u qurux badan yahay coinkan. Hadda waxaan aragnaa in high ugu dambeeyay la qaaday markii isbuuc hore aan analyze gareyn, highgan ahaa oo 230 ayuu gaaray. Highgan waa la qaaday, waxay ka dhigan tahay in Xaggan uu ka samaysmay break of structure ama waxa la dhahayo suuqa inuu higher high sameeyo, jihadii uu ku socday uu kusii socdo. Marka markuu ku socdo jihadan, waxay ka dhigan tahay meesha hadda uu taagan yahay oo ah xaggan demand zonekan in ay tahay meel aada xasaasi u ah, wax yarna lagu soo laaban karo, kadibna laga sii dhaqaaqi karo. Marka doona isbuucan sida jiro markaan fiirino ayaan ku qiimeyn doonaa, waan dhihi doonaa jihadaas ayuu aadi karaa. One hourka u digaysaa, 4 hourka waxaad ujeedaa demand zoneka in la dhex taagan yahay xaggan oo lasoo taabtay. One hourka markaa u degtana waxaad fiirinaysaa last high iyo last low midka la qaaday. Marka last high, last low marka loo fiiriyo, coinkan zaid la soo daadiyay. Highgiisa waa xaggan 2200, 3200. In lagu kor xirmo ayay ka dhigan tahay si uu bullish u noqdo ama aad fursad buy ah uga hesho oo nadiif oo qurux badan oo high probability ah saa uga hesho. Waa in highgan lagu qaadaa oo 250-ka ama 3250 waa in lagu kor xirmaa. Marka lagu kor xirmo kadib ayuu wuxuu sameyn doonaa wax la dhahayo saan oo kale. Inkastoo weli demand zoneka inuu ku laaban kara ay la tahay, xoogaa daadashay u dhiman tahay, isbuucan la falaashi karo oo lowgan low ka hooseeya in la sameyn doono ayaan isleeyahay maskaxdayda markaan ama aan u qiimeeyo habka aan isleeyahay ay u dhici kartaa. Marka hadda highgana caqabada ah ama highgana la rabaa inuu jibiyo, maadaama xaggan supply uu yahay. One hourka marka la joogo waa inuu highgan qaadaa. Kadib markuu saan oo kale uu qaado oo highgan uu ku kor xirmo ayaa waxay ka dhigan tahay wax yar soo laaban doonaa meelahan oo kale ama imbalance meelahan ku jira ama labadaas meelood kusoo laaban doona. Kadibna fursad fiican oo buy ah oo qurux badan oo trade ayuu bixin doonaa oo highgiisa hore hataa uu ugu laaban karo ilaa 3400. Marka qaab noocan oo kale haddaa u faa'iidaystid waa okay. Haddii kalena inuu low kala sameeyo oo markuu low kale uu sameeyo oo lowgan low ka hooseeyo kale uu sameeyo, lowgan low ka hooseeyo xaggan oo kale intuu kasoo daato oo kale, lowgan low ka hooseeyo uu sameeyo, kadib uu soo laabto, lowgan highgan uu qaado, kadib wax yar uu kusoo laabto, kadibna sidaas oo kale target dheer ah uu samaystid oo ilaa xataa supplygan aad soo target garaysid. Supplygan hadda aan isleeyahay waa laga faa'iidaysan karaa. Marka qaab noocan oo kale haddaad u raadisid sidoo kale waxay kugu noqonaysaa nadiif ama aad trade high probability ayaad ka heli kartaa. Laakiin saan oo kale haddaad ku geysid, waxay ka dhigan tahay xoogaa inaad shabi shulu qaadanaysid. Laakiin demand zone wax yar soo taabtay, weli waxaa laga yaabaa low kale in la sameeyo xaggan oo kale toosoo soo dhexgalo 2000 iyo saddexda kun inuu kusoo laabto, kadibna uu hadeertan meeshiisa hore uu ku laabto. Laakiin suuqa marka loo fiiriyo Ethereum waa bullish oo bullishnimadeedu shaki kuma jiro. Marka daily iyo 4 hour iyo wax dhan isku fiirisid waa bullish. Saa ujeedid xaggan structure suuq qurux badan ujeeda. Xaggan change of character ka dhacay, wax yar waa lasoo laabtay demand zone kan, waa laga laabtay, waa la kacay, haddana waa lasoo laabtay demand zone-kii, demand zone kale ayaa la taagay. Marka arki doonaa suuqan andhahay coinka Ethereum fursadda isbuucan uu bixin doono in aad ka faa'iidaystaan waan rajeynayaa. Haddaad hay micnihii aad hadda saa ini sheeg aad samaysaan oo kale oo intaad 4 hourka ama one hourka u degtid inuu change of character uu ku sameeyo, kadibna aad marka key levelka isticmaalaysa, hadduu ahaan lahaa fair value gap, hadduu ahaan lahaa maxaan lahay another types of key levels, support and resistance, ama nooc kastoo adiga isticmaashay, sidoo kale supply and demand oo kale inaad ku rest. Coin kale aan fiirin doono waxa waaye Solana, oo isagana isbuuci hore aan aragnay inuu isagana trade bixiyey. In kale aan iska fiirino, maadaama coinanka aan ka faa'iidaysan uu ku jiray aan amaan falanqayn uu ku jiray. Isaga laftigiisa wuxuu imaaday meeshan demand zonekan oo ah, inkastoo demand zonekan marka loo fiiriyo uusan sameyn wax la dhahayo xaggan oo kale highgan uusan qaadin. Marka coinkan Solana weli rafashuu ku jiraa oo wax trade oo qurux badan marka loo fiiriyo 4 hourka laga yaabo in laga helo. Laakiin sidiisa kale waxaa ujeedaa inuusan aad u qurux badnayn chartigiisa oo aad maxaa la dhahay u daalan yahay marka loo fiiriyo coinanka kale. Marka xaggan oo kale daraad waxaan dhahnay xaggan wuxuu ka sameeyey marka loo fiiriyo 4 hourka oo kale, xaggan wuxuu ka sameeyey change of character. Change of character markuu sameeyey wuu soo laabtay. Xaggan adiga meeshan demand zone uu ku jira ama breaker block ma laha. Xaggan waa meel imbalance ah. Imbalancegan ayuu ka dhex laabtay. Saa ujeedid wax yar uu sweep ku sameeyey, kadibna uu ka laabtay. Trade qurux badan xaggan ka bixiyay isaga laftigiisa oo laga faa'iidaysan karay, fursad fiicana. Marka tradeka uu bixiyey aad u qurux badnaa saa ujeedid. Sidoo kalena dhanka sellkana sidoo kale trade qurux badan uu bixiyey markuu highga sameeyey. Laakiin hadda waxaa aragnaa inuusan wax oo maxaa la dhahay lahayo xaggan weli uusan qaadin high aan dhahay wixii aan sameynay ilaa iyo saddexda isbuuc aan wadnay ama afarta isbuuc aan wadnay weekly forecastingka. Highgan ayaa mar walba isagan caqabad ku ah Bitcoin inta taagan saa ujeedid. Laakiin markaad intraday raadinaysid sidoo kale 4 hourka, one hourka kale fursado fiican ayuu bixiyaa. Marka hadda caqabadda hortaagan maxay tahay asagana aan rabno inaan kaga faa'iidaysano? Waxay tahay haddeertan rangegan ku jiraa oo ah lowgan oo ah xaggana low ah oo micnihii meesha ugu hooseysa waa kana, meesha ugu sareysana marka loo fiiriyo daadashadan lowga samaysay.
Highgiisa waa kana. Markuu labadan dhinac dhinac aado ayay ku qurux badan tahay in fursad laga raadiyo oo la dhaho sell baan u gelinaa mise buy baan u gelinaa camal. Waxaa la dhihi karaa markii labadan dhinac uu dhinaca qaado, range ku jira oo ah meelaan laga trade garin karin, oo rangegan oo kale haddaad inaad ka faa'iidaysto waa inaad 15 minute, 5 minute iyo 1 hour ka aad usii degta ayay ka dhigan tahay, saad macnihi xaggan oo kale trade aad uga heshid. Marka annaga maadaama aan iska nahay dad buyga badanaa raadiyo oo maxaa lahaa dhankan spotka aan marka asxaabta ay u badan yihiin, waxaan badanaa ka fiiriyaa 4 hourka iyo 1 hourka. Marka xaggaasaa percentage fiican laga helaa oo fursadaha ugu badanna ay taalaa. Marka xaggan haddaysan bullish ahayn, waxay ka dhigan tahay 15 minute, 5 minute ku dhufo ku dhaqaaq camal waa looga faa'iidaysan karaa dadka futures ka shaqeysta ama ka trade gareeya kale. Marka xaggan oo kale marka waxay ka dhigan tahay labadan range inaan indhaha ku haynaa. Haddii 142 ay ku kor xiranto, bullish waaye, waa inay waxyar loo soo laabataa, kadibna aan buy ka helnaa. Haddii xaggan ay ku hoos xirantana, waxay ka dhigan tahay bearish waaye, waa inay iyadana saasoo kale ay waxyar soo laabataa, gapkan oo kale soo buuxisaa, kadibna aan markaa hoos loo sii diraa. Marka saasoo kale nadiif waay. Laakiin hadda rangega guuda lagu jiro waa lowgan iyo highgaas oo weli aan laga bixin. Annaga hadda rangegan oo dailyga ayaan ka trade gelinaynaa, laakiin dailyga hataa markii laga soo gudbay 4 hour range weli haddana xaggan yeelo oo dhinaca loo dhaafi laaya. Marka waan arki doonaa isbuucan iyadana waxay samaysay inay newsyada caawin doonaan. Coinan kale aan fiirin jirnay way jiraan. Sui oo kale jirtay, iyadana aan ka hadalnay ama aan falanqeynay isbuucyadii ugu dambeeyey ama isbuuci hadda ugu dambeeyey lasoo dhaafay. Iyadana coinanka aan falanqeynay ayuu ku jiray, laakiin ma aqaan iga luntay mise waxaan u malaynayaa masana ahayd mise labada Suiya ku jira meesha. Waan fiirin doonaa Suida kale inay tan ahayn kale. Waa kana. Marka waxaa ujeedaa imbalancega inta ku jiray ee dailyga ama 1 hourka ama dailyga waa kan, in dailyga imbalancegiisa lasoo buuxiyey, kadibna trade qurux badan la bixiyey oo 1.72 ama la gaaray. Xaggan meeshan korona markii hore supply ahayd oo meel adag ay ahayd, supply laga soo shoot gareyn karay oo suuqa laga soo daadinayo. Marka imbalancegan imaatay waa markii FOMC uu jiray 7 December ilaa 8 December ilaa Arbacadii oo kale, waa markii kale kusoo laabtay. Laakiin xaggan trade qurux badan ka baxay. Imbalancegan soo buuxinaysaan dhahnay, way soo buuxisay, kadibna trade qurux badan oo ilaa iyo meeqa percentage ama ayaa wuxuu ka baxay xaggan. Saa ujeedid xaggan intan waa adiga 13%, laakiin adiga waxay ku xiran tahay saad wax u rabtid, risk rewardkaaga intaad raadinaysid, intaad khasaara ugashahay ayay ku xiran tahay saa wax u raadinaysid. Marka weli waxaan aragnaa inay ku jirto imbalancega. Hadeertan la rajeynaya inay highgan ay sameyso high cusub ama new high, si ay micnihii supplygan ugu tallaabdo. Supplygan hadeertan laga soo celiyey, rejection ay kala soo kulantay, si ay ugu tallaabdo waxay ku xiran tahay inay new high sameyso ama ay ka gudubto supplygan. Supplygan markay jibiso, waxay ka dhigan tahay Sui si toosa waxay u aadi kartaa another supplyga xiga ee ah $2 iyo toban iyo dhowr senti ay aadi kartaa. Haddii lacalla aad indhaha ku hayso Sui oo jibisay xaggan haddaad aragto, waxay ka dhigan tahay in si toosa ay usii socon karto ilaa laga soo buuxiyo supplygan oo $2.15 sentiga ah. Laakiin xaggan hadday jibiso waa xaggan waxay aragtaa inay rejection kala soo kulantay, isbuuc hore uga hoos baxday. Waan rajeynaya inaan togtan chance kusoo heli doono. Marka waa arkaynaa in xaggan ay tahay meel aad u qurux badan oo supply ah, xaggan ay tahay meel imbalance ah oo marka hore lasoo jibiyey, low ugu high ugu dambeey lasoo qaaday. Marka waa qurux badan tahay Sui, structurekeeda bullish waaye, laakiin waa inay qaadaa supplygan oo hadda rejectionka ay kala soo kulantay, way ku kor xirantaa. Marka dhammaantiin muuqaalkeena xaggan analyze-ka, inkastoo yar isoo weydiiyey XBL ama malina XBL waa asagana coin maxaa la dhahaa iska trade trade ah, laakiin coin maalgashi ahaan ama dadka ay maalgashan karaan maaha. Waxaan kula talin lahaa dadka inaysan ku kadsoomin coinankan yaryarka ah, badanaa iska ilaaliya. Waxaan arkaynaa inuu sii daadanayo coinkan oo lowgiisii oo ahaa 0.10 meel ka hooseysa 0.10 inuu ku socdo oo weliba sii jibin kara xataa. Markaad fiirisid structurekiisa dailyga, waxaan aragnaa inuu bearish yahay oo weli uu kusii socdo inuu lowga soo qaado. Lowga ugu hooseeya ayuu rabaa inuu gaaro. Saa ujeedid xaggana lowga ah oo ah meesha ugu hooseysa, meesha ugu hooseysa waa xaggan, meesha ugu hooseysa waa xaggan. Lowga 0.10 waaye, 1.0 0.10 inuu gaari doono ay u badan tahay, maadaama structurekiisa markaa fiirisid sidoo kale saan oo kale waxaa aragtaa mar walba inuu sameynayo lower low ama new low mar walba. Saa ujeedid saalkan oo kale waa meeshii ugu dambeysay oo lasoo qaaday oo uu kasoo dhacay, break of structure ku sameeyey. Hadda low ugu dambeeyey daily markaa fiirisid waa kana, waa la qaaday. Weli waxaa aragtaa in uu bearish yahay. Marka suu bullish noqdo ama coinkan usoo laabto, waxay ka dhigan tahay fursad oo markaan dailyga oo kale markaad inaad kaga faa'iidaystid Waa inuu highgan oo kale kuu qaadaa. Xaggan oo kale markuu ku kor xirmo 0.1796, markuu xaggan oo kale ku kor xirmo, lowgan uu ilaaliyo, uusan ka hoos gudbin, ayay waxay ka dhigan tahay inuu bullish noqon karo. Qaab noocan oo kale markuu sameeyo, qaab noocan oo kale, xaggan markuu kugu kor xirmo oo xaggan intuu soo laabto, xaggan ku kor xirmo, kadibna waxay kugu soo laabto, ayaa targetkaaga xiga waxaad ka dhiganaysaa 0.22 gaas ayaad ka dhiganaysaa. Laakiin hadduusan waxba kuu sameyn, waxay ka dhigan tahay inaadan fursad ka heli doonin coinka, keliya aad iska daawan doonto. Marka indhaha ku hay inuu highgan qaado 0.176ka, uu ku kor xirmo, body close ku sameeyo, kadibna kuu soo laabto, xaggan aad ka geshid, markaa kaga faa'iidaysatay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya analysis-ka. Waxaan tegi doonaa, waxaan lahay Forex Factory-ga oon isbuucan dul mari doono. Isagana waqtiga ugu dheeraanaya, laakiin waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan. Trade bixi karo isbuucan laga faa'iidaysan karo hadday aan lahayd buy iyo sellba. Dadka labada dhinac ka trade garay, dadka buyga raadiyana fursad ayay heli karaan oo ay kaga faa'iidaysan karaan suuqa. Maanta waa maalin iska Axada, xoogaa news ma jiro oo macnihii badanaa newska wuxuu bilowdaa Isniinta ayuu badanaa bilowdaa. Isniinta markaan fiirino, news ma jiro oo saas weyn oo dhankan iyo cryptada saameyn weyn ku leh. Saa ujeedid, waxaa jiro bis Empire State Manufacturing Indexkan oo medium impact ah, oo saameyn weyn aan lahayn, laakiin waa mid iska, maxaa la dhahaa, iska dhexdhexaada, wax saameyn weyn inuu yeelan doono uma malaynayo. Marka newskaasaa jiro maalinka Isniinta soo socota beri. Talaadada ayaa marka news uu jiraa oo la xiriira dhankan iyo cryptada. Bismillah, intaana news ay jirto oo ah ADP weekly employment change-ga, waxyaabihii iska bedelay isbuucada lasoo dhaafay dhanka employmentiga Mareykanka, shaqaalaha, xogta shaqaalaha. Sidoo kale average hourly earningka soo bixi doono, core retail saleska soo bixi doono, non farm employment change-ga soo bixi doono, NFE-ga, oo isagana ah waxaan awooda jeedid wada gaduudka ah aad arkaysid, high impact waaye, expected, macnaa wax weyn laga filaya waa unemployment rate-ka soo bixi doono, flash manufacturing PMI-ga soo bixi doono, flash service PMI-ga soo bixi doono. Waxaan oo dhan waa wax aad saameyn u leh lacagaha. Sidoo kale forexta pairska laga trade gareeyo kale saameyn weyn ay ku leedahay. Sidoo kalena cryptadana saameyn weyn ay ku leedahay, oo hadday dollarka u xumaadaan, cryptada ay u fiicnaan doonaan, cryptada ay dhaqaajin doonaan. Haddii dollarka u fiicnaadaanna, cryptada ayaa la daadin doonaa oo dollarka ayaa si fiican u dhaqaaqi doona oo ka faa'iidaysan doona. Marka waxaan rajeynaya inaad fahamteen xaggaas. Maalinka Talaadada waaye. Arbacada ayaan fiirin doonaa. Arbacada wax news saas weyn cryptada dhankaas ma jiro. FOMC member, qof kamid ah FOMC ga, Federal Reserve-ga, oo la dhaho Waller ayaa hadli doona. Isagana xoogaa inuu wax sheegi doono laga yaabo, laakiin wax saas weyn maahan, impact weyn ma leh oo saameyn weyn ma leh badanaaba. Sidoo kalena waxyaabaha kale oo aan arki doono waxaa kamid ah maalinka Khamiistoo kale. Khamiistoo kale waxaa jira CPI ga jira. Khamiista waa waali waay, Khamiista waa saameyn weyn uu leeyahay isagana. Waa isbuuc iska, maxaa lahay, wada news u badan yahay oo, maxaa lahay, soo bixi doono. CPI ga ayaa soo bixi doona marka ugu horeysa 4:30 ama xilliga galabnimo ee Soomaaliya. Unemployment claims ayaa soo bixi doona oo hadeertan isbedel dalaad waaliya ku dhacay. Sidoo kale waxaa soo bixi doona Philly Fed Manufacturing Indexka, maxaa la dhahay, core CPI core PPI, wax oo dhan hal mar ay soo wada bixi doonaan. Waa wax marka aad saameyn u leh oo suuqa aad u saameynayo. Waa maalinka Khamiista ee soo aadan, December 18, waa maalinka ugu dambeysa ee Jimcaha. Haddii aan fiirino, news ma jira oo cryptada saameyn ku leh. Waxaana jira existing home saleska, home saleska ama dadkan guryaha sida loo gado kale horey loo geli jiray, hadeertan wax iska bedelay. Revised UMA customer sentimentiga, waxyaabahaasa jira iyagana wax saas weyn ma ahan, waa medium impact, saameyn saas weyn ma leh. Laakiin lacagaha kale dhankan kale Mareykanka aan dhehe, maxaa la dhahay, Japan oo kale, iyadana waxaa ka jira wax la dhahay BOJ ama bangiga dhexe ee Japan, in, maxaa la dhahay, uu policy rate uu sameyn doono ama rate cut uu sameyn doono ama, maxaa la dhahay, ama rate uu ku dari doono. Haddii rate uu ku daro, waxay ka dhigan tahay in suuqa ay u xumaan doonto. Haddii uu ka jarana, waxay ka dhigan tahay in suuqa ay u fiicnaan doonto. Badanaa waxaa leeyahay haddii marka rate cut ama rate ay sameeyaan oo rate ay ku daraan oo kale, had 0.5 waaye expected, waxaa la filaya in laga dhigi doono 0.75. Haddii 0.25 lagu daro oo raise laga dhigo, 0.5 25 haddii lagu daro waa 25. Haddii lagu daro, waxay ka dhigan tahay Bitcoin u xun tahay, suuq uu sii daadan karaa. Marka fursadaas ayaa jirto oo iyadana inay Bitcoin ay hoos aadi karto ilaa 70 milyan haddii lacala dhankan iyo Japan, bangiga dhexe Japan, uu rate-ka uu ku daro. Micnihii markii hore hoos u dhigayay, laakiin hadda waxaa laga yaabaa in wax lagu soo dari doono. Monetary policy statement waa maalinka Jimcaha badanaaba, ma ahan maalmaha kale. Maalinka Jimcaha Isbuucan soo socda, 19-ka December, ayaa la sameyn doonaa. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan suuqa chance-yadu bixinayo iyo waxyaabaha markaa suuqa fursadaha ka jira. Markuu newska soo baxa kadib trade gareyn. Muuqaal horaa ka diyaariyay sida newska loogu trade gareey. Waxaas oo dhan muuqaalo dhammaystiran ayaa markaa YouTube ku jiro haddaad trade galinaysa. Haddaan trade gelinayna, badanaa investor aad tahayna, kulleyba newsyada indhaha isaga haya adiga mar walba inaad saad ugu faa'iidaysato waxyaabaha suuqa daadinaya, suuqa dhaqaajinaya. Marka mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.